Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha barnaamijka iyo kanaalka ku xidhan, waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe, comment, haddii ay hayaan aragti ha noogu soo qoraan faallada, waanu akhriyi doonaa insha Allah. Videogana ha sii fogeeyaan, ha sii sheergalayaan insha Allah. Waxaa galabta baaq soo saaray Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, nabad ugu baaqayo beelaha ku dagaalamaya deegaanka Buuhoodle ee udhexeeya Qorlugud. Sidoo kale isaguna waxaa hadlay Sheekh Dirir oo arrimaha diinta waxay ka qabtaa ka hadlay arrintaa. Ma dhegeysatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baan soo dhaweynayaa shirkadda ama mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Run ahaantii labaduba waa dad muxtaramo weeye. Waxaan qabaa in waxa ay sheegayaan ama ay ku baaqayaan ay yihiin lilaahi ama yihiin cindallaahi, laakiin cindanaas aanay ku jirin. Kuwa ka badan oo ka hadli lahaa haddii aan maqli lahaa, waxaan ka tuuriyen lahaa jar. Waayo sidyow marka mid ku noqdo shirkadda Dahabshiil waa shirkad ganacsi, meel kastoo dad Soomaaliyeed joogaanna way u adeegtaa, ama dalka gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisa ha noqoto ama maxaan ku dhahaaye ha noqoto dalalka Africa. Imanka South Sudan oo kale xaruntii ugu weyn bay ku leedahay. UN-ka lacagta ku shubta dadka Soomaalida ah iyo aad bay u joogaan goobaha, way u adeegtaa. Waa shirkad dee iyada waxtarkeeda la arkado, dee waxyaalo badan oo halis oo khatara bay inagala baxsatay. Shirkaddaas wax badan bay ka shaqaysay, isku soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed bay ka shaqaysaa. Waxay si deg dega ama jawaab culusa u bixisaa masiibooyinka dabiiciga ee yimaada, masiibooyinka bini aadamku keeno, daadadka iyo fatahaadaha webiyada ama dee meelo kale dooxyaba ha noqoto. Waa shirkad dadka Soomaaliyeed wuxuu ku taallaa. Runtii baaqooda dad badan oo Soomaaliyeed inay ay maxaan ku dhahayay ay ixtiraamaan ama u dhega nuglaadaan ayaa dhacaysa. Run ahaantiina dee kuma diidanin, aad baanu u garab taagannahay. Sheekh Dirir baa yimi, way jiraan wadaaddo aan lay tusin, waayo waxaan oga waxa camalka ee la qabanayo waxa weeyaan dee Ilaahay baa Ilaahay hortii bay u taallaa. Laakiin dad badan oo aan aqaano oo laboojiilayaala oo siyaasadda ku jira oo ku jira waxyaalo kale ku jira oo arrinkoodu aanu ahayn mid caadiya, way jiri karaan, waana jiraan baan leeyahay. Dee run ahaantiina sensitive baan ka ahay oo waxba maqaniyo anigu. Dee iminka odhan maayo hebel iyo hebele, way jiraan. Niyow ninkaa la yidhaahdo Sheekh Dirir, anigu ilaa intaan arkayay muddo dhowr iyo 30 sannadood dacwadii buu ku jiray ninkaas, xaggaana uma dhaafo, xaggaana uma dhaafo. Nin maadiyana maaha, nin dee yow kale ku xidhan maaha, nin hadiyo goraale maalinba mid cidiisu ekaysiiye maaha. Waxaan leedahay 100% inta qof ixtiraam leeyahay ama sharaf leeyahay ama karaamo leeyahay ama soo dhoweyn leeyahay, anigu shaksiyan waan ku garab taagna. Dee labada mas-uul, shiikha iyo maxaan ku dhahay maamulaha shirkadda, waxay ka hadleen uun waa wixii labada sannadood socday, waa wixii nabadda laga baryayey, waa fidnadii ay sameeyeen garaadadu, waa fidnadii ay sameeyeen ay garaadadu kiciyeen. Waxa weeye dad iyo dad nabada oo nabad haysta, waxbarasho haysta oo wax kasta haysta ayay barakiciyeen. Dee xisaabta Ilaahayna waa dambaysaa, haddii dee aanay ka toobadkeeni maanta halkaa maraysaa, halkay maraysa waa aragtaa. Marka kuwa Ilaahay wax kaga dugo haynaga dhigo.
Waaya, Inta haddaynu kaga baxno wacdiga iyo waanida labada nin ee bulshada ku culus, waxaa dagaal maanta laga sheegayaa magaalada Fiqi Fuliye. Wax xooga ma ka haysa arrintaa?
Arrintaa waa ka hayaa, haa. Waxaa la isku haystaa ama dhibaatadu ka dhacaysa waa dilkii Cali Baashi. Cali Baashi dilkiisii waa laysu bareera in badan oo ka tirsan ama ciidamo ha noqdeen ama qabaa'il ha noqdeen ama beel ha noqdeen ama iyaga dhexdooda Naleeye Axmed dhexdiisa ha noqdeen, ayaa waxay aaminsan yihiin ama taageersan yihiin in ninkaa la dilay uu ahaa nin horgal ah oo u adeegayey beelaha Isaaq, macnihii basaasu ahaa, maadaama uu la yimi Fiqi Fuliye nabadgelyada magaalada Ceeri Gaabo. Sidaasaa horta lagu dilay ninkaa. Ninka dilayna waa ninaan cidna bixin oo la sheegay inuu dad badan laayey, si bilaa macnaana ku laayey. Waxaa iminka lay sheegayaa in ciidamo isku dhafa inta laysku soo daray lagu yidhi xoog kula soo baxa ninkaas oo macnihii ahaa in la dilo. Waxaan filaya isagu Laascaanood buu ku xidhan yahay, laakiin arrintu ciidamaa yimi, waxaanay dad bay shiriyeen, waxaanay u sheegeen inaan ninkaa la dilayn, ay xoog weliba ay ku furanayaan. Arrintaas waxay keentay in laysku dhaco, si xoog le laysu rasaaseeyey. Hal qof baad maqlay waa ku dhintay, laba kale way dhaawacantay baa laygu yidhi, oo qof mid ka midii uu bahalsama yahay. Saasaa sheekada ku maqla.
Waay.
Marka dee cid kale ma wadee, waxaa wada garaadada. Sidaan horeba halkan uga idhi, garaadada waxay aaminsan yihiin in ciddii disha, Axmed Karaash baaba yidhi, qofkii ciddii disha qof Isaaqa waa xaj buure ah buu yidhi. Mid innaga inaga mid ah oo aad ku tuhuntaan inuu xaggan u shaqaynayeyna haddii la dilo waa cimre buu yidhi. Marka iyadu saasay isaga qoran tahay oo dee wadadkii heerkaa gaadhay. Anigu dad maanta ciil qaba ama cuqdad qaba dee kumaan suureynay. Dad aan dee barasho badan iyo aqoon badan u leeyahayna dee waan isku haystay, laakiin wax cusub baa soo baxay oo aan dee hore u jiri jirin.
Waaya. Marka ma deegaankii hoose ama jifidii hoose?
Waa jifidii hoose.
Ee Cali Baashaa cadhaysan miyaa?
Haa.
Oo maxay dalbanayaan?
Waxay leeyihiin nala dila ninka, dee haddii kale dee dadaan waxba geysan oo aan dilkaa ku jirin ayaa dee gala afan doontaa oo fidnaa dhici doontaa. Haddii la keeni waayo, macnihii gacanta loo soo gelin waayo, waxay tegi doontaa ila jirig uma dhigmo Cali Baashe, mid u dhigma in la dilo, dabeedna halka ay ka bilaabato oo ay ka dhacdo tii dee dhexmartay Tafadhiig oo kale.
Waaya. Beryahan ilaa maanta waxaa baraha bulshada lagu soo celcelinayay in la yidhi waxaa dhintay ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe. Arrintaa bal ka warran dadka ku soo celcelinaya soo dhigay baraha bulshada.
Yo, horta dadku marka wax dhacaan waxba yaalo badan oo buunbuunina ku jira. Rag badan oo dee saraakiila way dhinteen oo ka soo jeeda xaggaa. Qaarkood dee waxaanu arkaynay dee qaarna in la qiranayey, qaarkoodna dee tacsi loo samaynayey oo la aasayey. Anigu runtii dee qofka haddii ajashiisu gasho ama xilligiisu dhammaado, cid maarayn karta oo maarayn karta ma jirto. Waa laga yaabaa dee inuu yimaadaba goobta dagaalka, laakiin waxa aan arkaya caawa qaar badan oo leh Allah u naxariisto oo xaggaa ka soo jeeda oo badan baa dee arkayey. Waxaan arkaya nin leh dagaalkaanu soo qaadayno waxaanu u bixinaynaa aasaasihii SSC Cabdimadoobe. Taas waxay ku caddaynaysaa dee in uu leeyahay wuu dhintay. Anigu laakiin si toos ah weli shaki badan baa igaga jira. Muxuu hadli waayey baa timi. Nin hadiyo goolaale hadalka ku dheereeya maaha, waayo weli aan jecel inaan wejigiisa aada loo baranin. Hadiyo goolaalana ilaa inta xaaladi kala degayso Joog hoosuu ku duulaayo, marba meel buu tagaayo, meelna kuma nasto, meel lama dego. Meesha lagu ogaado ama uu muddo joogo wuu ka agbedeshaa. Waayo runtii waxaa keenay shaki buu ka qabaa inay doonayaan dalal shisheeye sida Etoobiya oo kale. Sidoo kale meelaha Dhulbaanto oo uu ka galay godo badan oo la sheegay inuu dad badan ka laayey oo uu arkayey inay danihiisa ama jiritaankiisa khatar ku yihiin, uu dad hoose u diro dee laayo la ogyahay. Marka sidaa awgeed buu marba meel u wareegaa. Marka dee dhimashadiisa laguma qiimayn karo, dee wuu soo hadli waayey laguma qiimayn karo. Waxaana dee wanaagsan kolleyba dee qofka dhinta dee Allah u naxariista mooyaane horta wax kale ma leh. Xilliyadii dee wax la qarin jiray ma joogo. Ciidamadeenna dee ama Gooja Cadda ha ka dagaalamay ama meelo kale ha ka dagaalamay, dee gaashaanlayaal baa dhintay. Dee mid walba halkaasa lasoo dhigaya, waa la tacsiyadeynayay. Macnihii waxa weeye waxyaabo badan oo lasii hadal hayo oo ha dhowto siyaalo kale loo dhigo ayaa meesha ka baxaya. Qofku dee maalin buu dhiman lahaa, waa dhinta, ama dagaal ha ku dhinto, ama ti Allah ha u timaado, ama dunduma ha ku dhacdo, ama gaari hala qalibo, ama maxaanku dhahaa ha la dilo. Waxaan filayaa qof dhintay wax loo qariyaa inaanay ahaynba wax dee wanaagsan oo fiican aanay ahayn.
Waaya, magaaladii Qorlugud dad bay ciirciiraysaa. Somaliland dadkii haldoorka ahaa iyo dadkii kale waa isugu tageen meeshii, magaaladii way buuxa. Waxaa galabta miidiyaha ka soo muuqday Mustafe Waxdad iyo siyaasiyiin kaloo yidhi isbedel doon baana oo booyad shidaala gaadhsiiyey dadka deegaanka. Baa arrintaa ka waran?
Waxaan u arkaa in meel loo dalxiis tegay ay tahay, waayo niman badan oo baarlaman oo marayay baan arkay. Waxaa weeye xildhibaan Food baa
isagu ciidan buu wadayba.
Cara ka mid ah. Cidda wadatay dee waan fahmayaa. Barnaamijyadu waa barnaamijyo lagu doonayo qaab siyaasadeed oo campaign ah ayuun baan rabta anigu meesha u arkaa. Dad kale dee waxaasaanu geyn, waxaasaanu ku deeqna. Haddii dee ay lilaahi ka tahay, horta anigu dee kama wax dee dhiba may lahaateen, laakiin in la isugu qaylan dirto ilaa waxaaba dee laygu yidhi waxaaba tegaya mala suldaanadii huwanta ahaa ee fulayaasha ahaa ee ku dhici kari waayey inay xitaa hadday markay hadlayaan ay u hadlaan si raganima ku jirto. Ya meesha la yimid cabatinka ka lahaa gararkoodu ahaa dee hala muxuu ahaa doorashada. Waxaad moodaa nimankaasu markaad la joogto waxay ku dhaqmaan ama qaab wadaadnimo ama diin ahaan baad mooddaa inay ka muuqanayso. Waxaan garanayaa intooda badan oo aanan rimayneyn, iyadoo marka lasoo qaado doorasho ay kacaanba. Waxaan garanaya iyagoo ka wacdiyaya dadka waxa doorashada la yidhaahdo cala Ilaahay baa ka socota.
Ka dhalata.
Cala Ilaahay baa doorashada kama dhalataba. Waxa weeye waa dadkii oo la kala qaybinayo, waa bulshadii oo laiska horkeenayo, waa dadkii oo la guruubeynayo. Markhaati Ilaahay baan ka aha. Waa dadkii oo la guruubeynayo, waa dadkii oo la kala kaxaynayo, waa dadkii oo laiska horkeenayo, waa dadkii oo laisku dirayo, waa raggii iyo dumarkii oo isla magaranaysa isla falgelaya, waa iyadoo dee la isugu tegaya si aan sharci ahayn ayaa wallahi inaan been kuu sheegay saasay odhan jireen. Bal hadde waxaan kuu sheegayaa, diintu miyay isbedbedeshaa? Miyay noqotaa diintu waxyaalo sida ra'yigoo kale loo qiimeeyo oo siday kula tahay marba loo dhigo? Anigu iyagoo halkaa taagan baan ogaa. Maantana waxay ku celcelinayaan doorasho. Doorashada waxay ka dhigeen inay ka mid tahay tii ay lahaayeen waa xaaraan, inay rugdi diinta islaamkaa ka mid tahay bay maanta u adeegsanayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxba dee sii odhan maayee, iyagaa ismuujiye, anigu ma muujin. Aniga haddaan moodeen inaan ku hadlo qabyaalad, waxaan arkaya dad badan oo leh qabyaalad buu ku hadlaa ama reer hebel buu jecel yahay.
Kaygaa jeclaan lahaa aa ka dhashay anigu, laakiin ma jecli inaad nina u hamrado, inaad nina kaga hamrado. 30 sannadood baa halkaa taagnaa, aan arkaya waxa la walaaqaayo. Maalin walba ninkii dadka ugu xumaaya, ugu khaldanaa ee wuxuu doono sameeyey baa intuu i yimaado ayaa wuxuu leeyahay, ama isagoo dad u qudbaynaya dadkasta, wuxuu leeyahay qalad uu qiranayo iyo meelka dhaco uu qiranaya ma jiro. Wuxuu leeyahay markaan xilka hayay iyo maanta labadaba waxaan ku hadlayaa waa sharci. Miyaan ka yeelaa? Miyaan Ilaahay igu cadaabayn? Yaa miyaanan kadaab noqonayn? Ilaahay maxaa la hortagaa marka? Marka waxaan leedaha, waar diintu way nagu yar tahay, waxaynu waa dare, waa dare, ha la yska badheedho, waxba yaa diinta lagu gabadni. Imikana baray dhaafiyeen, waxay wadaan baa laygu yidhi oo caawa layga warramayo Qurluud iyo Burco labadaba mabay gabanba. Waxay yidhaaheen dadkii halkan isugu tegeen sanaaduuqda halkan ha la keeno, sanaaduuqda ha la keeno. Waxay yidhahdeen markaa dadkii meelaha kale ka yimi kalarku meelaha kale ugu qoraayeen halkana ka codeeyaan bay leeyihin. Eeg, taas ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto, sida ay bahashaasu ugu weyn tahay.
Marka arrimaha miyaanay guddida doorashooyinku shaqo ku lahayn?
Mayaga uma arkaba in wax jiraan. Waxay leeyihiin annagaa sarfeergaraynaynaa guddida komishanka, annagaa hagaynaa, annagaa wixiina aan doonayna socodsiinaynaa. Waxay xitaa leeyihiin Muuse Biixi annagaa ka soo saarayna madaxtooyada. Waxaan hadalka kusoo gebagabaynaya, wixii beena ee aan jirin yaa laygu qabsado way daawanaysaane. Dowladdii Siilaanyo iyagoo guriga bay tageen, dagaalkii Kalshaale meelahaasay tageen. Waxa weeye hadalkooda wuu duuban yahay. Berri baa qaar odhanaya, dadka ma wada ahee, kuwa dee laba wajiilayaasha ah ay odhanayaan hadalkaasi ma jirin. Waxay si toosa u yidhaaheen ha la soo celiyo ciidamada, waa in ciidamada dib loo soo celiyo, annagaana soo qaadayna. Miidiyahay ka yidhaahdeen. Waxaa yidhi ninkan la yidhaha hebelka Xaaji Xuseen baa la hadlay BBC da. Waxaa weriyii ku yidhi, Xagar la yidhahda baa wareysanayey.
Waan isku reernay.
Wuxuu yidhi, war ma ka reebaa ereygaa? May bay yidhaaheen. Maay la iyo laba kaba waa la sii daayey. Tii ka raacday waa ogeydeen. Nimanka dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambayn iyo maxaanku dhahdaye qarannimo heerkaa ka taagnaa, maxaa maanta uga uray? Adigu ka hadli maayo wax kale. Maanta maxaa u uray? Nimanka qarannimada Somaliland baa diidanaa ee maanta yidhi waxaanu ogol lahay dagaalkii aanu labada sano diidanay, maanta aanu ogol lahay. Maxaa u uray? War haddaan been sheegaya dee ay qabta oo ay wax ay saasu tahay si khalada bad iyo beri waxba hay qarinina. Ma waxa maalin walba la doono ee maskaxda laga doono ee ra'yiga laga doono baa diintana laga dhigaya, qarannimadana laga dhigaya, ra'yigana laga dhigaya? Sidii la doonay miyaa laynaga yeelaya? Hadal aniga wallaahi bilaahi tallaahi waxaa istilaahdaa malaada ninkan waxba ku qabaaya inaan dowladda Muuse Biixi waan dhaartay, anaana koob shaaha iga soo gelin, kana rabin kana doonayn. Dalkan dhare aragtaada ninkii yaqaan wuu yaqaana. Aniga baloodh igama yaallo, baloodh baloodh wallaahi inaanu igu yaal. Waxaa dunida cusleeya aad aragtay inaanu iga walba igu wallaahaya. Laakiin waxaa dalka maalin walba u kordha sharciga oo la adkeeyo, nidaamka oo la adkeeyo, nabadgelyada oo la sugo, kala dambaynta oo hagaagta, danta guud waxa ah, waxa danta guuda marka aan arko si wanaagsan baan habeenkaa u saxdaa. Adigu wax doono iyo adigu maxaan ku dhahdaaye wax dhaqa iyo wallaahi midna inaanay maskaxdayda soo gelin. Ninkii yaqaan baa loogu dhaartay. Anigu kuwa ay siyaasaddu iimaanka ka qaaday iyo qof nacaybku u dhaaran maayo, dadka Ilaahay garanaya baa dee u sheegaya. Ujeeddo kaloo aan anigu leeyahay ma jirto. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.